Barnaamijka falanqaynta siyaasadda caalamka waxa aynu maanta ku falanqayn doonaa ugu yaraan 22 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn oo lagu weeraray caasimadda waddanka Ruushka, taas oo keentay in laba ka mid ah garoomada diyaaradaha ee ku yaala caasimadda dalka Ruushka albaabada laisugu laabo. Haddaba madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa wacad maray una dhaartay Maraykanka iyo xulafadiisa kale ee reer galbeedka. Waxaynu kaloo falanqeyn ku sameyn doonaa wasiiro ka tirsan Israel oo boqosho qarsoodi ah ku tegay waddanka Ruushka, halkaasoo madaxweynaha dalka Ruushka ay ka baryayaan in uu kala shaqeeyo sidii heshiis xabad joojin ah waddanka Lubnaan looga gaari lahaa. Dabcan taas waxay calaamad u tahay in Israel ay khasaare xoogan ay kala kulmayso dagaaladan waddanka Lubnaan ka socda. Dhinaca kale waxaynu falanqeyn ku sameyn doonaa diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa duqeeyey xarumaha keedka hubka ee Xuutiyiinta waddanka Yemen. Arrintan waxa ay ka bedeli karto dagaaladan ee badda cas ka socda Xuutiyiinta waddanka Yemen iyo guud ahaan sida ay u saameynayso Bariga Dhexe ayaanu falanqeyn ku sameyn doonaa. Bal marka hore barnaamijkeenna aynu ku bilowno. Ugu yaraan 22 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ayaa lagu weeraray caasimadda dalka Ruushka ee Moscow subaxnimadii hore ee maanta oo Axada, taasoo dabcan qasab ka dhigtay in si kumeel gaar ah loo xiro laba ka mid ah garoomada diyaaradaha ee ku yaala caasimadda dalka Ruushka ee Moscow. Duqa caasimadda dalka Ruushka Sergey Sobyanin ayaa sheegay in 12 ka mid ah diyaaradahaasi lagu burburiyey degmooyinka Rimokoyo iyo Kolomiskai la yidhaahdo oo ka tirsan gobolka Moscow, halka sidoo kale magaalo yar oo la yidhaahdo Demidova oo Koonfur galbeed Moscow ku taalla iyana diyaarada kale lagu burburiyey. Haddaba degmadan ee Rimokoya la yidhaahdo waxa ay qiyaastii 45 kilomitir ama 30 mayl koonfur bari ay ka xigtaa aqalka looga arrimiyo waddanka Ruushka ee Kremlin la yidhaahdo, halkaasoo markii labaad la weerarayo kadib Sebtembar oo sidan oo kale weerar lagu qaaday. Haddaba cutubyo ka tirsan ciidanka difaaca hawada ee dalka Ruushka ayaa burburiyey baa layidhi 22 ka mid ah ama 22-ka diyaaradood ee caasimadda dalka Ruushka ee Moscow weeraray saaka. Bal dhinaca kale haddii aynu fiirino, wasiire ka tirsan Israel oo uu hogaaminayo wasiirka istaraatiijiyadda Ron Dermer ayaa booqasho qarsoodi ah ku tegay Ruushka asbuucii hore, halkaas oo ay kula kulmeen madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Booqashadan ayaa u muuqata inay qayb ka tahay dadaalada Israel ay ku doonayso in heshiis xabad joojin ah laga gaaro waddanka Lubnaan. Ruushka ayaa door weyn wuxuu ku leeyahay waddanka Suuriya, iskaashi hab diblomaasiyadeed oo aad u wanaagsanna waxa uu la leeyahay Israel iyo sidoo kale Xisbullah, taasoo dabcan hogaamin karta ayna tahay sababta Israel ay u aaday waddanka Ruushka si heshiis xabad joojin ah waddanka Lubnaan looga gaaro. Dabcan waxaa la ogyahay in Ruushka iyo Iiraanna uu heshiis weyn uu ka dhexeeyo, xiriirkooduna uu aad u wanaagsan yahay. Xafiiska wasiirka istaraatiijiyadda ee Israel ee booqashada ku tegay waddanka Ruushka ayaa diiday in uu wax faalaha ka bixiyo ee kulamadii uu la qaatay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Haddaba waxay ahayd 24-kii Oktoobar ee bishii hore markii wafdi ka socda waddanka Ruushka ay booqasho ay ku yimaadeen Israel, halkaas oo sidoo kale ay kula kulmeen ra'iisul wasaaraha Israel Netanyahu iyo sidoo kale xubnaha dowladdiisa. Dhinacan iyo waddanka Yemen haddii aynu u galno, diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa xalay weerar weyn waxay ku qaadeen xarumaha keedka hubka ee Xuutiyiinta waddanka Yemen. Hubkan la weeraray ayaa la sheegay inuu ahaa kii Iiraan ay ku taageertay kooxdan. Baqaaro waaweyn oo hubkan uu ku keedsanaa oo dhulka hoostiisa ah ayaa la duqeeyey. Dabcan wax khasaaraha lama soo sheegin. Kooxdan Xuutiyiinta waddanka Yemenna wax ay wacad ku mareen in ay burburin doonaan dhammaan maraakiibta Maraykanka, Ingiriiska iyo kuwa Israa'iil ee badda cas maraya. Dabcan saakaba weerar kale oo weyn ayay damceen inay ku qaadeen maraakiib Israa'iil u socday, laakiin maraakiibtaasi ayaa weecday oo dib u cararay. Dabcan xaaladda Bariga Dhexe, gaar ahaan waddanka Yemen, aad bay u qasan tahay. Maraykanka duqeymo ayuu keliya sameynayaa, dhulka waa uu soo degi laayahay oo wax uu ka cabsanayaa saameynta ee kooxdan ee guud ahaan ee waddankan Yemen. Macluumaadkii ugu dambeeyey guud ahaan Bariga Dhexe ee dhinaca duqeymaha Israa'iil haddii aynu eegno, militariga Israa'iil ayaa duqeymo waxay ka geysteen xaafado ee la yidhaahdo Tayar iyo Binjabil xalay oo Gaza ka tirsan. 15 qof ayay halkaasi ku dileen, waxaa sidaasi wariyey ee warbaahinta gudaha magaalada Gaza. Sidaas la mid ah ugu yaraan 33 qof ayaa la dilay, 13 kale oo carruur ahna waxaa lagu dilay xaafadda Jabaaliya la yidhaahdo, halka carruur fara badanna halkaasi ay ku dhaawacmeen. Sidaasi si lamid ah wargeyska maalinlaha ah ee Israa'iil kasoo baxa ee Haaretz la yidhaahdo ayaa daabacay warbixin uu ku sheegayo ama ku eedeynayo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu iyo militariga Israa'iil inay fulinayaan weerar ay ku isir safinayaan.
Dadka rayidka ah ee waqooyiga Gaza ku nool, maadaama duqeymaha ay aad u sii farabateen. Haddaba Israel waxay baryaysaa in xaaladda waddanka Lubnaan lagu soo dhammeeyo heshiis xabad joojina, oo waxay ka shalaynaysaa in halkaasi ay markii hore ay weerar ay ku qaaday. Dabcan Ruushka ay hadda daba fadhidaa oo ay doonaysaa in ay dabcan heshiis xabad joojin ah ay ka samayso ee arrinta waddanka Lubnaan. Ugu dambayntii, daawadayaal, haddii aynu fiirino dowladda Masar ayaa waxaa laga yaabaa in ay buuxiso booskii Qatar ay ka baxday oo ay dhexdhexaadiso Israa'iil iyo Xamaas. Qatar ayaa shalay ku dhawaaqday inay gebi ahaanba ay hakisay kana baxday in ay dhexdhexaadiso Israa'iil iyo sidoo kale Xamaas, waxa ayna dalkeeda ku amartay inay ka baxaan dhammaan xubnaha ee kooxda wax iska caabinta ee reer Xamaas, islamarkaana waxa ay sheegtay in xafiiskoodii diblomaasiyadda ee Dooxa ku yaalayna ay xirayso. Haddaba brofesor wax ka dhiga ee macadka Doha Institute ayaa waxa uu sheegayaa in dowladda Masar laga yaabo inay booskaasi ay buuxiso oo doorka dhexdhexaadinta ay qaadato, maadaama magaalada Gaza ay xuduud la leedahay ee waddanka Masar, islamarkaana Masar ay dhowr jeer oo hore caasimadeeda ee Qaahira uu ka dhacay shir weyn oo arrinta Gaza lagu hadlayay, oo dabcan ay ka qayb galeen madaxda sirdoonka Israa'iil, Maraykanka, ee Qatar iyo dowladaha kale ee daneeya arrimahan ku saabsan magaalada Gaza. Macluumaadkan waa kuwa hadda ugu waaweyn Bariga Dhexe. Si aad ula socoto kuwa kale, fadlan subscribe saaro channelkan. Mahadsanid.